Iguma leh. Halkaas waxaan leeyahay waa dhalay wiilkaas. Markuu inta isagu soo fadhiistay yiraa ilmahaas anigaa dhalay, inta soo fadhiistaa le walaala raalli noqo, anaa kaa qaldana, raalli noqo. Laakiin qofaan ma dhalin dhihin aniga halka ila soo fadhiista ma dhalin warra bilcis inaan dhihin waa dhalay ilmo. Naagtii ka xanaaqaysa iyo tii ku barooranaysay qushi iyo yeelka afkiisan aniga kaga hayaa, bini aadi kalena waxba igama gelinin. Ha runta walaal macanta qaata, qof bini aadi laguma hafanayo.
Maaduu ku yiri Maaduu ku yiri ma aana dhalin cunugaas?
Yes, Anaa afkaygaan ku weydiiyey, afkiisaana ka haya, insaan kalena waxba igama gelin walaal. Markuu iraa waa dhalay, maalinkaasaan xaqiijinayaa. Markuu aabbe inta soo fadhiistay iraa gabadhaydaas ninka asagaa ka dhalay, halkaasaan soo fadhiisanaya, raaligelinaan ka bixinaya. Laakiin aniga walaal yaan laigu daq haddaan iraa hal gabaraan ku oga ayaan liiraha u qabaa, maxaa dusha aniga laiga soo wada korayaa? Anigu gabadhaasaan ku aqaana wiilka inuu qabo.
Dee Halka gabar waaba sida saxda ah oo waa gabadha keligeed.
Hadda walaal macaanta dusha yaan laiga soo wada koraya, iguma qasbi kartid moogta ra'yigayga iyo opinionkayga aniga aan kugu qasba adduun liiraha taqaaniin.
Maya, gabadha waaba saxo, waa gabadha Maya, dee taada adi laguguma haystee. Gabadha
De hadda walaal maxaa laygu haysto, laygu aflagaadaynaya oo ilaa laygu gaaray in ummad islaameed oo shaqo ku lahayn meeshan oo edbiyi ku caynayay.
Maya, dee fikirkaagaad Maya, fikirkaagaad xaq oo aad u leedahay, waadna xaqaadna u leedahay. Adiga waxa kugu jira inaad ka hadasho, taas cid kugu haysata male, laakiin Laakiin muhiimadda meesha taalaa waxay tahay Asagu inta soo fadhiista annaga nama dhihin cunugan ma dhalin, gabadhaana way masabideenna ma dhihin, laakiin ayadu waxay noo keentay
Salaamaya, waa baxaya. Waqtigu adii wacnaada makeen walaal mise waqti waa daahnay. Anigu hadalkaasu maalinta uu socdaan weydiiyey, su-aashaasuu iiga jawaabay, halkaasaan kaga soo haray, ka hadli maayo.
marka Laakiin asagu ayadu waxay keentay
Maalinta ugu yiraa Nimcaan anigaa dhalana gabadhaas ilmaha asagaa ka dhalaanle, intuusan dhihinina anigu wiil islaam intaan utoo ilmaha asagaa dhala dhihi maayo. Kelmad kalena afkayga daayta kama soo bixinin, gabadhaasuu qabaa keliya. Intaa caay loo marsiinayo oo edbiya ilaa deegaamo islaamid usii qaaday. Walaal, candho naageed waa isku wada mid. Haddana ku dha gabar dhan candhadeeda waa isku wada mid. Gabar walba cawrada ha surta, tan Xamar joogtay, tan Hargeysa joogtay, tan Berbere joogtay, tan Kismaayo joogtaa, waa isku wada mid. Ma fahmaysaa? Laakiin qof na dembiyaan ka qaadaya, qofna dushaan ka saaray, ma garanaya. De anigu waxa la yidhahda walaal waa idin salaamayaa.
Maya.
Meelaan u socdaa, waqtigu waa idin wacnaada.
Edbiyana garaadkiisa uu ka hadla. Qoftu markuu caqli yar yahay dabcan wuu ka hadlaa. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna waa isku mid. Hadday ay qaldanto, qalad waa isku qalad. Mid fiican iyo mid xunna ma jirto, deegaan fiican iyo deegaan xunna ma jiro. Gabdhaha Soomaaliyeed waa hal, laakiin gabadhan
Hadda saad ogeed uu caytamaya soo maahan? Muxuu igu caayay? Muxuu ku caytamayay gabdhaha ku caynayay?
dee garaadkiisa uu ka hadla. Qof garaad gaaban waa qof walba garaadkiisa ka hadla.
Ana adeer qof xanuunsanaya tabar umahay. Waa idin salaamayna adeer, waqtigu ha idin wacnaado, guuleysta.
Laakiin Waxaa weeye gabadhan annaga agteena
Shuuyay, ma waxaa hadda leedahay gabadha masaakiinta ee xaqeedii la duudiyey? Horta gabadha weyn marwooda inta waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay marwoy.
Yaa Salmo.
Aan hadlo, please.
Iyo waran.
Waa fiicanaha.
Abaayo, waan hadlaa, please, mud ii gal.
Haya.
Horta gabadha weyn ee marwada ee dhibaatada gaadhay oo ninkeedii Maraykan geysay, intuu baxay naag guursaday, waa ka xunnaa annagoo dumarka waaweyn iyo marwooyinka u hadlayno. Marka labaad, haddii weligeed buu nin intuu baxo musuq maasuq samayn jiro, uu gabar intuu hoos u mehersado ama cidooda yidhaah naagta weyn baa igu kacaysee ha la ii qariyo gabadhan, oo odaga aabaheeda oo kale oo hoos hoos uga doonan karaa. Laakiin annaga oo dumara oo hooyooyina oo gabdho dhalna oo gabdho dhali doono, inaan maanta isku raacno inaan wiilkaas boqolowga oo maanta reerkaas Samaroon Siciida ay leeyihiin oo ay leedahay gabadhu Samaroon Siciid baa leh wiilkoodii uu yahay, inaan maanta inkirno waa nagu ceeb, waana nagu fadeexo, waana sharaf darro, waa sharaf darro Soomaalida ku timid in hooyo 2026 iyo 2025 baby wiil iyadoo sida lagu inkiro. Waxaan ka dhiidhin doono waa DNA na gabadhaas in loo diro aan isku dayaynaa. Haddii wiilkaasi uu wiilkaasi yeesho, dee reerkaas inay gabadhaas magaan wey.
Salma, labada qol masaasaa la isku dhegeysanaya dee kolba mid mise waad noo dhiibaysaa?
Baaya sug bal, mudgal xidigtaa hadlaysaa baay, mudgal wax yar.
Ya, masaasaa la isku dhegeysanaya 12-ka maanta?
Xidigta anaa ka horeeyo hadlaya suga dhamaystee, waa siinaynaa xidigte.
Maya mas
Annagu marka waxaa ceeb ah in gabar Soomaaliyeed oo hooyaa oo maanta Rabadaan ay tahay, bil Rabadaana, oo annaga aanu sii fogaa karin oo waxaa rabnaa aan iska dhihi karin, in gabadhi lagu digto. Gabar Soomaaliyeed weligeedu qalad ka dhici jiray, weligeed baa hoos loo guursan jiray. Gabadhaasi haddii maanta ay la dhiban tahay beybigaasi oo wiilkaasi ka dhalay, DNA ha usoo fariistaan reerkoodana, saa ha ku difaacaan.
Haya baay, waa mahadsantahay, sug haya.
Haddii Sugaad, maxaa dhaca walaasheeye intay ii caburinaysa Salmooy? Sug abaayo.
Ma ku caburinaya macaanto, laakiin hadjabo soo kufi.
Adiga boqolkaaga intaasaa la hadlayaan sugaynayna, sug walaashay, respect garee.
Haya baay.
Marka annaga gabadha Soomaaliyeed oo hooyadaa oo wiilka wadato, meel kasta ay dumarka joogaan, waxaan rajaynayaa inay garab istaagaan oo gabadhaasi la hadlaan oo maxay ahayd arrinkaasi dhammeeyaan. Annaga hooyo waa hooyo, baybigaas yarkaana maanta hadduu Nimcaan dhalane.
Nimcaano, waxaan leenahay Ilaahay ka baq, waa bil barakaysan. Weligeed oo aabba xaluulan jiray uu naa kala gursan jiray. Annaguna Nimcaano intaas waxaanu kaa codsanaynaa, wiilkaas haddaa dhashay, miidiya dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta u fadhiiso, wiilkaaga boqolowga ha dhihin ma dhalin, banaanka soo istaag. Xamar markaad wadato waa arki jirnay, markay kula socoto waa arki jirnay, markaa moolka uga adeegayso waa arki jirnay. Ilaahay baa annaga ka cabsanaynaa, adi kaama baqayno. Marka waxaa weeye gabadhaasi maanta waa hooyo, wiilkaasna berri hadduu kugu abtirsan doono oo berri aad isbedeli doonto, Nimcaano, banaanka iskeen. Marwada weynna waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadaqa walaashay, dhibaatadii ku gaartay annaga dhanna waa ka xunnahay. Gabadhaas Soomaaliyeedna waxaan leenahay Soomaali meel kastaa joogtiin u gurmada, mid biilka ka bixiyo, mid raashinka siiyo, mid wax u qabto gabdhaha, weliba siiba gabdhaha especially. Waxaan leeyahay gabadhaas ha istaaga. Gabdhaha kale ee hadda ee ku tusaale qaataan gabdhaha yaryar oo soo baxayo oo under 18ka, naag walbo hadduu ninka xataa waxba haysan, reerkaaga hor fariisi, kaamiro kasoo duub marka lagugu meerinayo. Maalin kasta annaga baroor gabdheed kuma jiri karno. Gabdhaha sida islaamka wuxuu ku jiraa, hadduu ninka waxba haysanin, reerka hu keento, ha tiraahdo waxba ma haysto maanta, anigu shilina ma haysto, intaasaa iga tabara. Haddii loo diido way mehersan kartaa. Markaas diinta islaamka intaasay qabtaa. Wacalaykum assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtiin, Ramadaan mubaarak. Qolkan
Ramadaan mubaarak xabiibti. Soo dhawo xidigta. Xidigta siiyo. Xidig soo dhawow. Xidigta hadal.
Layaabo ka dheeraa telefoonka, meel baan kaga tegey.
Soo dhawow macaan.
Horta habar waa ku salaamayaa. Anu qolka waxaan kusoo gaadho shaar unbaa ii timid. Waxaan kusoo gaadhay tiyo Shuushu Cabdi ka hadlaysa, qof kale hadalkiisa maan kusoo gaadhin. Tiyo Shuushu Cabdi ay imika leedahay Nimcaan Hilaac baan la hadlo, ilmaha maan dhalin buu yiri, ayaan kusoo gaadhay. Intaasaan kusoo gaadhay. Tiyo ay leedahay muu dhalin. Markuu yidhi ahaa waan dhalay baan ayaan ka warsugaynaa, soo saamay ahayn. Intaasaan kusoo warga ayaan kusoo gaadhay. Horta Shuushuu Cabdiyey, akbar fil caalam gadaabad baa tahay, qalbi xayaa kuma laa kusoo dhawow. Horta akbar bilcaalam beenaley baa tahay. Beenaley haddii ay jirto waa adiga. Shay kasta waan aqaanaa iyo hebel baan la hadlay iyo fanaanad baan hadda la hadlay, heblaayaan la hadlayey ayaad horta kiridhi ka dhigataa TikTok ku joogta. Horta qalbi run baan kuu sheegayaa, qofba waxbuu ku joogaa. So annagu tiim qabiil kuma joogno noloshaydii. Adiguna waxaad ku joogtaa fanaanad baan hadda la hadlayey, heblaayadii kalean hadda wacayay, heblaaye anaa aqaana iyo anaa aqaana ayaad horta ku joogtaa. Shuushuu Cabdiyey, run baan kuu sheegayaa.
Hada habar haddaa kayada ka dhaansatay iyo fikradeeday ka hadlaysay.
Isugu habari horta haya dee waa soo socdaaye, isugu hadalka guntiisa waa u imanayahay. Aniga maanta yaa iiga xiga ilmaha yar iyo inankaa iyo gabadha?
Cidna, idinkaa reer raas hoose.
Aniga ugu xiga Nimcaan Hilaac. Ani hadda kahor waa anagii caayey, waa anagii islayna. Horta waa lana heshiisyo, waa laisku kaaya keeno, waa heshino, dad faamiyaanu naha. Haba ahaatee ilmo yar oo sabiya inay xaaraan ka dhigto Shuushu Cabdi way qaldanta. Tira aabihii baan la hadlay iyadoon la hadlin, de gadaabad weeyaan. Taasaa habar iga keenaysa cayda. Ilmo yaroo sabiya oo dhashay oo hadda halkaa jooga inay 5000 oo Soomaaliya xaggana 2000 iyo waxba joogaan, xaggana 2000 iyo wax joogaan, ilmo yaroo sabiya oo dadkiisii TikTok joogaan inay xaaraan ka dhigtay, dee gadaabad weeyaan, kuweeda xaaraana dee Shuushu Cabdi. Indee ma aqaana anu shayga beenta la yidhi. Anaa kula qalbi, annagaa dhalay ilmahan, Nimcaan isagaa dhalay, annagaa og, cid kasta og, reerkooga og, annagaa wada hadalnay, Nimcaan xaafadooda og, cid kasta og. Qalbi, maxaa qaldan? Sidee u odhanaysaa Shushu Cabdi? Ay maxay ta u odhanaysaa Nimcaan? Maa hadda nin intuu halkaa soo fadhiista gabadh u jawaabay, hawlihiisa dhan hoos buu ka wataa iyo reerkiisiiyo wixiisiiyo hawlihiisoo dhan. Maxaa qaldan? Nina beri weligiibu danaag maxay tahay qodbasiraysanay, qodbasiruuna hadda annaga koonfur buba nagaga yimid nayaa dhexe. Shushu Cabdiyey, qalbi, ilmaha yar xaaraan kama dhigi kartid dee, kama dhigi kartid ilmaha yar xaaraan kama dhigi kartid. Nayaa anaga eedadiiyo dee, nayaa ugaaska berri soo socda weeyaan amiir. Kama dhigi kartid, kama dhigi kartid walaale. Waxaad samaynaysaa ilmaha yar anigoo Nicimo caddaynaya xiisiyo maxay tahay inay Nimcaan isqabaan, anigaygaa Nicimo ah soo bil Rabadaan ma aha baa caddaynaya. Aniga og markay Xamar, markay Hargeysa ka tegaysay, Xamar tegaysaanu ogeyn, markay isguursanayeen baa la ogaa. Maxaa qaldan? Guurkooda waxaa la ogeyn una loo soo bandhigda social media iyo hambalyaan lasoo dhigin iyo aroosun baan jirin, laakiin caadi bay isku guursadeen, caadi baa loo ogaa walaalle. Nimcaana ilmahan isagaa dhalay dee.
Ma garateen? Ilmaha yar xaaraan kama dhigi kartaan. Mawduuca kale maanta taagan iyo dumarkan iyo waxaan isdaayay waxyaalaha kalunbaa laga hadli karaa, laakiin ilmaha yar ee sabiga ah ee imika shalay dhashay, qalbi, oo maxay ahayd weli aan hal sano gaadhin, naagna ma ogola ilmaheeda in xaaraan laga dhiga. Dee annagaa joogna, qalbi, maxaa qaldan?
Hal su-aal habar maku weydiin karaa, macaan, adooga xumaan?
Haa, habar yar, haa.
Nimcaan Hilaac waa qof public figure oo yani la yaqaano, bulshada Soomaali oo dhan taqaana, soo maahan?
100%.
Waxa tuhunka la gelinayo waa boqollo maanta anytime la mudan karo, soo maahan?
Absolutely.
Muxuu clip yar oo dhibaato ah, 5 minute, 2 minute, 3 minute, cunugayga intuu sawirkiisa soo qaato uu ku halkaas soo dhaho, intaa keliya baan dadka dhan hadda yacni Shuushu dee fikradeeda ka hadlaysa, dad badan oo kasoo horjeeda, anigu kow baa ka ah dadka fikradeeda kasoo horjeeda, laakiinse dee fikirka qofna qof fikirkiisa kulama dagaali karo.
Maya, kulama dagaalaya, laakiin habar, ilmaha xaaraana halkaa inaad la soo fadhiisato, aabihii baan wacay. Anu kelmadaan ka xanaaqay wax waa Nimcaan baan wacay. Laa, Nimcaan maxay tahay maanta ruddi telefoon say haada ashkaalkaagaasoo kale aan leeyahay, weliba waa ku celinayaa, noocaagaasoo kale kama qabta, qalbi. Run baan kuu sheegayaa, kamana sheegi kartid. Fanaanku maanta hadduuna halkan soo kori karin, been kama sheegi kartid. Si aanoo ugu jiraan wici kara Nimcaan ayaa kamana sheegi kartid kelmad beena, qofka kama sheegi kara TikTok intaan joogo. Ma garatay? Waa maxay haytay anu kelmaddan ka xanaaqay, habar yar, calashaan waan u malaynayaa. Qofku haddii uu yidhaaho calashaan waan u malaynayaa sidaasaa jirta, calaa fikra wuu ka hadli karaa, laakiin ninkii baaban wacon ka soo akiidiyey. No, qalbi, oo ilmaha maan dhalin buu yidhi. No, Nimcaan baan hadda wacay, adigana waan kusoo xidhinayaa. Shushu, waan hayaa lambarkaaga, Nimcaanna waan hayaa kiisa, waana soo xidhinaya meesha uu kugu yidhi ilmahayga maan dhalin, waan soo xiriirinaya. Walaal, anu ma aqaano shayga beentiya laalaabkiiyo waxaa la yidhi. Waxaad samaynaysaa, ilmo yar dembi ma saari kartid qofna. Waan u malaynayaa, haa, malo waa xaaraan, waad dhihi kartaa walaal, saa iyo saasay fikradayda ila tahay, sida bini'aadanku dee falanqada loo qaato dee, haba Silmo.
Si fiican.
Falanqada sida loo qaato ee yacnihi anu saasaan u malaynayaa, ama inantan arooskeeda maynu maqal, ama maxay u qarsatay?
Yani oo laakiin dee muxuu yani wax badan mala waa geli kartaa because dadku ma taqaanin.
Haa, maxay gabadh caanay ahayd, ma arooskeedii waxeedii maynu maqal, laakiin isagii baan la hadlay daa anu ka xanaaqa oo ilmahayga maan dhalin buuri. Annaga oo qalbi inuu dhalay annaga og yoomal qiyaamaha la soo xaadirayna, isaga og. Waxaad igu tiri su-aal baad weydiiso, kelib muu soo duuba. Horta ma aha noloshada arkaysaa social media kama dhaqna, habar yar. Qofba sibuu ku joogaa, qofba sibuu ku joogaa. Annaga halkaa joogno, ilmaha yagu meel bay noo joogaa, noloshayadan halkan aan ku dhex wadanaa. Dad waxaa jira oo caana oo ilmahooga iyo noloshoodu private-kooga dhan TikTok dhex taallo. Dad waxaa jira aanay noloshoodu dhex oolin. Adduunkan aad arkaysa ina noloshoodu yacni social mediaha private-kiisa iyo public-giisaba wuu keenay, ina muu keenin public-giisa iyo private-kiisiiba.
Waa run, anaa kugu raacsan.
Marka habar yar, inaan nin inta la waco la yidhaha ilmahaaga ku soo caddee social media, isagiyo ogo inantii isla hadlayaan oo laysla wada hadlayo oo maxay tahay xaaladoodu dee ay maxay tahay laba qof oo ilma isku dhalay ay yihiin dee, maxay tahay afso haba ma yacni mush macquul, ma garatay?
Si fiican.
Marka habar yar, waxaa samaynaysaa inta adiga ku daawanaysa, inta Guriceel daawanaysa, waxaan u sheegayaa ilmahaasi wax kaloo laga doodaba, walaal, ilmahaasi waa ilmahayagii, ma garateen?
Maya, anagu qolkamaanaa soo furan boobo falanqaynaya baa u nimaanay, saasay sheekadu ku bilaabato ku weynaatay.
Maya, Falanqada wixii kale xalay dhacay iyo dagaaladii iyo waxyaalihii kale waa la falanqayn karayaa.
Maya, laakiin anigu walaahi habar mid waa ka xumaadaa, bayriyal mid waa ka xumaadaa. Waxaa is leeyahay Nimcaan muxuu sadar muuqdo su-aal ka dhanay haddii ilmihiisa saas tuunka loo gelinayo, wuxuuna boqollo u yahay, mut keliya hal clip oo dhaho war ilmahayga faraha iga qaada, haddaa ummadda Ilaahay oo shahaadata aad tihiin, waxa ka hadlaysaan ma aqaano, waxa sheegaysaan ma aqaano, meeshaan afaarahayga aniga waxba idinkama gelin, ilmahayga faraha iga qaada, leave me, that's it. Maxaa
Taasi habar yar, horta taasi dee isna muu samaynin dee private-kiisa kuwii hore, ciyaalkiisa horeba dee social muu soo gelin jirin Nimcaan.
Sax, si fiican.
Kana dee muu soo gelinin horta dee isagay taasi khaasata, laakiin anuu wixii aan ogaa ayaan kuu sheegaya, qalbi, inuu ilmahan isagu dhalay. Anuu hadda waddankii baa ka yimid, inay xaaladiisu Nimcaan private iyo waan wada hadalnaa private, waa in adeerkay, xaaladiisa waan ogahay. Gabadhan xataa inaanay weli kala gu'in ayaanu ognaa. Weli ayna markii dee iyadu ay iscadaynaysay TikTok qolka soo furatay kadib, maalmihii dambe ee usbuuc meelaha ka dambeysay, inaanay kala hadhin oo ina kala gu'in oo dee ay isla hadlaan oo dee xaaladoodu ay okay tahay oo de wax walba la iska raaligeliyey ayaanu ognay.
Maasha Allah.
Ma garatay?
Sax.
Marka waxaa jira maxay tahay xaalado badan oo markan dee ay isguursanayeen in Nimcaan iyo inanka iyo inantan kalena ay isguursanayeen, xaalado badan oo xagga faamigiisa kale oo dee gabadhiisa kale oo barabalayna.
Waa sida caadigaa dee oo saxdaa jiri jiray weligeed.
Ah, Normalan Naagahan iminka meelaha ka wada hadlaya, saxda iska wada dhigaya, naaga waxaa jira iyagoo gabadha inta qudbasiro lagu gursado 10 lagaga dhalo, oo ninku hadduu doono Maraykan joogu tuna xaggan ku qariyo, tuna xaggan ku qariyo, way jirtaa. Naag waxaa jirta weynoo ciyaal teenage intay leedahay, ciyaalkeedaana gooni u maamusho, ninkeedaana gooni u maamusho dee, oo lagu wada qabaa jira. Marka waxaa jira gabdho iyagoo saxa inta la guursaday oo reerkooga iyo waxoogiya laga soo doonay, haddana aanay adduun weynuhu ogeyn oo halkaa ugu dhaqmaya dee ninkoogii. Adduunku public ma wada aha in la wada keeno, noloshan ma wada aha maanta haddaan anigu guursado Nicmaan.
Xidigtahay xabiibti, waa ku salaama kow dheh.
Waa kaa qaada qalbi, isug in yar isug.
Ilaahayga ku keenaa mahad iskale, maasha Allah.
Alxamdulilah, qalbi soo dhawow.
Anigu saqiirkaas waan
Mid baan kuu sheegaya aadoo weyn, mid baan kuu sheegaya aniga xidigta ah.
kuu qabaa, ii wad bal
Haya qalbi, haya qalbi, aniga xidigta imika Salmay ama adigaagan ayaa dhici karta inaad adigu noloshaada publica halkaa keenta haddaad nin guursato. Anna waxaa dhici karta inaanan keeninba oodan ogeyn imika xidigta halkaa joogta inay nin leedahay inaanan lahayn. Walaalkan baa ogaan kara aniga.
Si fiican.
Walaalkay iyo aabbahay hadduu nool yihiin baa ogaan karaa. Qof kale waxba igama gelin inaan raali geliyo.
Choice waaye, ma fahansana, waa choice.
Haa, waa choice.
That's choice waaye.
Markaa dadkan qofba nolosha lababa sibay u maamulataa.
Sax, that's choice.
Marka waxa muhiima in waalidkaaga keliya ku ogay, dad kale inaad raali geliso mush daruuri. Ma garatay? Marka walaal, mid baan kuu sheegayaa, anu ilmahaa yarbaa wallaahi ka gubta. Haddii sida kale loo falanqaynaya, Nimcaan waa nin caana, dhulkaa laga taagi karaa. Inantaasna waa gabadh caan oo fanaan oo dhulkaa laga taagi karaa. Laakiin ilmo sabiya Ilmo sabiyo ilmahayga lamida inaan idhaaho waa xaaraan oo anaa aabihii la hadlay, no, mush macquul.
Laakiin saqiir Ilaahay waxba galabsan.
Shuushu Cabdina ugama tegayo. Haddaan ku leeyahay ilmaha ere xaaraan ka dhigtay ugama tegayo ee aniga isyadiyo Nimcaan intaan ishor keeno Shuushu Cabdi. Shuushu Cabdi haddaan nolosheeda halkaa keeni waayo, Niciimo iga bedela. Haddaan keeni waayo waxali iyo waxay tahay Nimca, maxay tahay intaan waco haddaan keeni waayo, because waa ilmo yaroo sabiyo dhashan sanadba gaadhin oo quruxdu leeyahay oo siduu u egyahay inay maanta social media loo gelinayo YouTube-ka waa garac ku tiraa hadde waa xaaraan weeyaan, waa kaygoo kale xaaraan weeyaan.
Wallaahi billahi tallaahi.
Xidigta ina adeer, maasha Allah, waa runta. Aniga Xiis haddii si kasta loo caayo ama Nimcaan loo caayo, I don't mind, laakiin hooyo aniga way i taabatay cunugaas yarkaas saaka siday ugu dhiiqdhiiqsatay, dhiiqadaasna Edbiyaa ka dambeeyay. Edbiyana waxaan leeyahay adigoo Xamar iyo Muqdisho Haa, halkan buu ka caytama koonfur iyo gabdhaheeda iyo Muqdisho adigoo caynin.
Edbiye muxuu yidhi? Halkan uu yimiday ma ogin Edbiye.
Xiis waa lagu qaldamay, u hiili wixii ka qaldan u sax. Tan xigto aan usoo qabsada waxay tahay, aniga maalintii kow aad falanqeynaysay marka Xiis iyo cunugeeda laga hadlaya waan joogay, ayaana waa aqaan duruufaha ku xeelanaa waagaas ee xaamilada walaca ahayd, hooyadeed isbitaalka ku jirtay, xanuunsaneed, maamadii dhimatay Allah yarxamaha kadib.
Haa, xaaladahaasaa jiray qalbi.
Haa, xaaladahaasaa jiray, laakiin xabiibtii maanta xaaladihii waa laga soo gudbay. Maalin hore ayaan wiilka marka dhashay Nimcaan barihiisa bulshada aniga waan follow gareeya, wuu soo dhigay, wuxuu yidhi: "Caaway aniga iyo marwadayda wiil baa noogu soo kordhay dunida, soo barbaar aabe." Wuxuu soo dhigaa wiilashiisa roonroon Cabdiraxmaan wiil la dhaho, uu leeyahay ugaaska mustaqbalka. Marka xidigtooy intii hore oo dhan waa ku qaadanay, laakiin absolutely saakay waxa ku dhacaya Amiir Yare ama ku dhici doono maalmaha soo socda, islaamahan markay Xiis ka hadlaanba qalbada cunuga yar ka raacayso. Anigu waxaan eedaas dusha ka saarayaa Nimcaan. Nimcaan oo Maraykan baa tahay, citizen baa tahay, baasboor baad haysataa, gabadhaas calaa sunnatillah wa rasuuli baad ku guursatay, wiilkaas caday quruxda badan ee kuu dhashay. Naag walba saddex dalaaqaad ku qabtaa, midna mid kama xaquuq weyno. Marwada koowaad qalbigeeda muddo waad dhoori kartaa, heese waad u qaadi kartaa, Xiis ha ila simin iyo ha i ag keenin way ku oran kartaa, laakiin inaadeer wiilkaaga ha ka kaftamin. Xidigto uguma hiilinayn inaa adiga soo istaagto.
Maya, taa waa la dhihi karaa qalbi, isaga waa la canaanan karaa isaga wuxuu doonaa ku samayn karnaa.
Haa, ina adeer adiga inta soo istaagta anaa eedadiisa lama cayn kara ma tiri. Sawirka Amiir hadduu soo dhigto yidhahda "Amiir aaba salaama" ama "Aaba ciid mubaarak", in adeer wuu dhaqmay cunuga Xiiso. Waxaan leeyahay aniga Nimcaano, absolutely walaal, adduunyada haddii dhulka cirka loo kala gedinayo, wiilkaas boqolaha naagna qalbigeeda ha ku dhowrin. Dhowridda.
Qalbi, Iminka Xamar marka la joogo, dadka waqooyi ka yimaadaa Samaroonka waxay leeyihiin meel ay iskugu tagaan ama meelo ay iskaga warhayaan, xildhibaanay leeyihiin, dadka waa la iska warhayaa. Sida saaqoo kale marka waqooyi la joogo laga yimaado, waqooyi laga yimaado, la yimaado maxay ahayd, Muqdisho, waa la iska warhayaa. Nimcaan waa la ogyahay dadka iyaga Samaroonka halkaa jooga inuu gabadhan dee qabay.
Waa la ogyahay gurigooga waa la tegi jiray.
Samaroon ahayn baa Og xabiibti inuu qabay ka dhalay cunugaas xalaal yahay uu dhalay shalay guurkiisa uusan u shaacin karin duruufo jira weligiis xiis isjeclaayeen.
Gurigooga waa la tegi jiray qalbi gurigooga. Maya, tan kale iminka igala hadasho waa qodob muhiima, waa qodob muhiima.
Historygaas waan hayaa. Laakiin laakiin wiilka Amiir, wiilka ka dambeeyay Nimcaan wuu soo dhigtay, kama yeeleyno inuu Amiirna yiraahdo eedooyinkiisa xabadka ha u garaacdaan iyo Soomaalida inta damiirka leh. Nimcaan waxaan ka rabnaa wiilkiisa Amiir inuu soo saaro platformkiisa, inuu yiraahdo ciid mubaarak, inuu yiraahdo igaga Soomaalida meelaha ka nacnaclahay ka dhamaada wiilkayga. Intaas waa uga baahanaa dumarkiisa miduu raba ha isla sawiro in adeer.
Idhagaysa qalbi. Horta duruuf baa jirtay, duruuf baa jirtay. Hadda ka hore waxaa jirtay qiso dhacday oo ka dhacday maxay ahayd Kenya, oo inankii Raaga Cabdi oo kale markii hore inuu dafay, markii dambena uu yidhi waa ilmahaygii. Ragga way dhacdaa marka hore inay xanaaqde naagta ay isku xanaaqaan oo waxay doonaan ay isdhihi karaan. Iminkii haatanna Nimcaan waa la dhihi karaa, dhulka waa laga taagi karaa baan ku uri, oo waa la dhihi karaa waaryaa ilmahaga waa inaa usoo hambaliyo ama dee maxay tahay aad tiraaho. Laakiin anaa og haddaa tiraa Sundusay ka waran qalbi, anaa og oo haddana
Gurnimo xitaa hadday og tahay maanta, xataa haddaa og tahay wiilkaas iyo gabadhaas qalad inuu ka dhex dhacay, waa inay tiraahda arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Waa baastar, siduu gabadha isagoo guur soo maray gabadha xaaraan uga dhali karaa? Xitaa markaas saqiirka inay gaarto maaha labada qof oo dembiga ka dhacay, laba qof oo xalaal isku guursaday, wiil duruufo darteed u inkiray cunugiisa ama uga gaabsaday, maba uu inkirin, meel uu ku inkiraa nima arag Nimcaane uga gaabsaday, inay ku tiraahdo xataa hadduu wacal yahay inay calaamadaysaa waa qalad.
Haa, maya, inuu muu soo anaa dhalay iyo maan dhalin midna isagu muu soo qor, laakiin qalbi anaga og.
Cunug xalaala iska badaaye. Muu oranin xitaa tuhun hadduu ku jiro in adeer hooyaa tahay kor dumarka ba isma dheera, saqiir birimegeydo ah weeyaan.
Haa, anaga og.
Xitaa waaba cunugaasoo xalaalayaan. Waxaan ku yidhi isagoo xalaala haddaysa arkin xitaa war qofka weynoo dembiga galay isaga tiigso, laakiin absolutely saqiiradaa laga fogaado.
Haa, maya, siqiirka in laga fogaadun baa muhiima.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Cunug waxaas YouTube-ka u gelaya walaalo, marka insha Allah biidnillahi kariim.
Waraadha gabar Muqdisho joogto meesha ma lagu haysto hadda. Gabar Hargeysa ka timidaa lagu haystaa. Meherkeedi yaa haya, warqadaheedi yaa haayo. Gabar Muqdisho joogto haddii la qarsado aabaheeda ogaadee, yaa mid Hargeysa ka timid iyo wiil Boorama ka yimid aa meherkoodii falanqa yahay, ayaga yaa hayo. Haa, ma naloo caddayn karaa? We need inaan ogaano hadda now saacaddan la joogo wiilka faraa noo taagan. Ha la keeno caddayntiisii. Haa, ninkii isku meheriyey shiiqii falanqadan waa taagnaane ilaa aan caddaynta aragno, aabbihii soo fariisto, awowgii soo fariisto, naloo caddeeyo. Maanta gabar Muqdisho joogta meherkeeda la isku qabsado, aabbaheedaan keenaynaa, abtigeedaan keenaynaa, awowgeedaan keenaynaa, waana soo caddaynaynaa. Laakiin gabadha hadda Hargeysa ka timid iyo wiilka Boorama ka yimid caddayntiisii falanqadiisii inta noo taalo. Haa, yaa caddaynaayo? Aabihiis waa inkiray, Snapchatkiisuu ku soo qoray. Yaa aabihiis Snapchatkiisa wuxuu ku soo qoray inuusan dhalin. Haye, naa kale maan ka dhagaysanaynaa oo TikTok nala joogta, ayada maa ka dhashay? Waa maya. Waxaan u baahannahay aabbihii dhalay inuu soo sheegto. Shuushuuna waxay noo sheegtay maadaama ay tahay naag fanaaniinta xiriir badan la leh inay aabihiis afkiisa ka soo furtay. Intuu soo fariisto kuma dhihin kumana aqaan dhilayahay ilmahayga ka fogow ha dhaho. Waa nin miidiya jooge, microphone wuu yaqaanaa sida loo qaatee, qof kale suu u caddayna. Gabdhaha Muqdisho jooga laguma dhegdhego dee, meeshaana laguma haysto. Aabbayaalay leeyihiin u doodo iyo waalid u doodo. Haa, marka staysita Muqdisho yaan loo gudbin. Falanqadan waxay dul taalaa Boorama iyo Hargeyso. Yaa ka dhalay, yaa u dhalay, yaa haysto, yuu u dhalay? Falanqada hala qaabila dee. Maxaa loogu soo gagabayaa maanta dhan Muqdisho iyo gabdhaha saano iyo hudhudhu hudhudhu? Muqdisho maa meeshaan falanqadeeda taalaa? Hargeysay falanqadeeda taalaaye. Yaana habaaray, maxaa maanta dhanna loogu soo kufayaa? Dee haddaan masaajidka galnay yaa maaha micnaheedu in maxay ahayde maanta dhan Muqdisho Muqdisho laysku mehersada. Muqdisho gabadha la mehersada ayadoon loo soo gogol fariisanin lama uureeyo, lagumana inkiro.